Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabana intaanan beberiska dabcan Yurub oo idil gudagelin, dhankaasi waqooyiga America iyo kulankii Clasico lagu ciyaaray oo waxyaabo gaar aan eegi doono, kadib markii Barcelona ee Real Madrid cashar u dhigan, waxayna kaga badiyeen 3 gool 0. Haddii Barcelona maalmo ka hor Arsenal shan gool ku xaaqday, ayagana Barcelona inta badan waxay gaadgaadaan Real oo ay ka adag yihiin. Markaana waxay dabcan u dhigaan cashran inaba caadi ahayn. Xavi xidigiisa waa ready, waxay gaareen guul caane. Shan waxyaabood oo shabakada caanka Goal.com ka calaameysaan soo qaadan doonaa, kadibna waxaan ku daranaa beberiska Spain waxyaabaha kulankaas Classicada ay ka dheheen. Haddaba jaraa'idka caanka ee Goal.com waxyaabaha kulankan kasoo daawaceen, shanta waxyaabood waxaa ugu muhiimsan dhaheen in ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele Barcelona kama maarantay gacantooda yuusan ka baxsan. Xilli waxaan ka warqabnaa haatan Paris qalqaale ugu jirto laleeyahay 50 milyan euro qandaraaskiis lagu jibinaya bixinayaan, way dafayaan. Dembele siduu u ciyaaray iyo performancegiisa, hogaamintiis, goolkuu shabaqa gaarsi, waxaa leeyahay lagama maarmo. Dhinaca kale Vinicius wuxuu khasaariyay goolkulaad, mas-uuliyadda wuxuu qaatay Benzema meesha ka baxay, rigorana tuura u dhehe, goolkulaadka wuu khasaariyay. Dhinaca kale tan markii la fiiriyay Real Madrid problemka kusoo laabtay dhanka markii la fiiriyo Mendy oo kale dhaawaciisii waa imaad, haddana dhaawaca galay. Waxaa leeyahay marka wiilka lagu magacaabo Fran Garcia haba iska dheela, sababta Mendy hadda kadib laguma tashan karo. Waxaa kaloo dabcan kulankan waxyaabaha kale la calaameynaya qaybkee markii aan sii fiirino performancega ciyaarta Classicada, mid saaxiibtinimaba aysan u ekeen. Kulan wuxuu ahaa rough ah oo qeybtooda ciyaarta keliya afar degniin la baxshay. Dagaalkii De Jong iyo dhexmara Tchouameni, jaalooyinkii faraha badnaa la baxshay. Waxay ahayd ciyaar kale oo muujinayso haddii baashalta xitaa labadan kooxood inaysan isku aabayeeleynin. Waxaa kaloo muhiim oo ciyaartan dabcan ka baranay mar kaleeta Araujo ama Araujo iyo Vinicius dagaalkii dhexmaray iyo sidoo Araujo cagta cagta ugu saaray Vinicius oo isaga dhacshay. Ugu dambeyntii xitaa waxaa dabcan ciwaanada qeybkee markii la fiiriyo macalin Xavi hal concern isagana walaac uu qabaa Gundogan iyo ninkii ahaa dabcan Christensen, labadaba qeybtood ciyaartii dhaawac ku baxeen, ayadoo Gundogan uu yahay xagaagan saxiix cusub oo ay kooxdu ku tashanaysa, dan dhaawac soo gaaray. Dabcan waxaa laleeyahay Barcelona dhibaatay ku noqon kartaa. Dhankiina usoo celinaya El Classicadii xalay aan daawanay, maxaa ka baranay xilli Barcelona ay muujiyeen inaan lagu soo degdegi karin oo baashaalkii Arsenal ku baashaashay ayagana markooda ay ku baashaaleen dhanka Real Madrid. Sidoo kaleetana Ferran Torresna shabaqu gaaray, wiilka yara dhalinyarada dabcan isagana shabaqu gaaray qaybihii dambe ciyaarta El Classicada. Marka waa la kala xoog badiyey, Barcelona 3 gool 0 ku badiyeen. Haddii aan fiirino beberiska maanta maxaa ku xadhan gudaha Spain, waxaa saaran oo keliya El Classicada lagu kala qaybsan yahay kuwa Madrid oo si gaar u amaanaya, si gaara dabcan dhaliisha ugu soo jeedaan Real, iyo kuwa Barca kasoo baxaan oo kooxda dabcan amaanaya kadib markii niyadjabkii Arsenal ay meel iska dhigeen. Saa darteed jaraa'idka caanka AS markii aan fiirino kale Madrid kasoo baxaan waxay coverka siiyeen Vinicius iyo niyadjab ka muuqdo iyo goolkulaadku khasaariyey. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaan ka warqabnaa performancegiisa ma uusan xumeen, laakiin goolkulaadku uu khasaariyey ayaa question mark ka taagan. Waxaa leeyahay hadda kadib rigoorada ma tuuri doonaa? Sidoo kalena waxay leeyihiin waa habeen uu saramay Vinicius in la xasuusiyo rigoorada kooxda ka khasaariyey awgeed. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka Sport, waxay dhangaranda Barcelona, the big Barca, soo laabatay xilli Los Blancos ay ku baashaan Real Madrid 3 gool 0 kaga badiyeen. Sidoo kaletana Dembele oo performance high class la imaaday. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo waxay leeyihiin macalin Xavi kalsoonida kooxdu soo laabatay oo niyadjabkii Arsenal meel ay iska dhigeen. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen wiilka tayada wanaagsan ee sidoo kaleetana ciyaarta dile, kaasoo shabaqa gaaray ee lagu magacaabo Vereno. Waxay leeyihiin dabcan wiilkan wuxuu muujiyey in dabcan uu diyaarsan yahay, mustaqbal fiican uu leeyahay. Waa La Masia kasoo dalacay, ilmaha Barcelona qayb ka yahay. Sidoo kaleetana ciyaartan wuxuu ka mid yahay xidigihii shabaqa gaaray. Marka Xavi waxaa leeyahay marba mar ka dambeysa ilmo yaryar oo dabcan caalamka bara. Wiilkana dabcan daawadayaasha wuu isbaray markii la fiiriyo shabaqa goolka uu gaarsiiyey iyo siduu qaybaha dambe shabaq u gaaro. Waa Lopez, wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez oo kalsooni ka muuqata. Marka bar aragtidiina ka dhiibta wiilkaas oo Xavi keenay iyo sida uu geesi u yahay iyo ciyaarta qaybaha dambe shabaqa gaaro oo Real Madrid dabcan niyajab ku rida, Barcelona guush u xaqiijiyey. Haddii aan sii fiirino shabakada caanka ee sidoo kaletana ee Mundo Deportivo, waxay ka hadleen oo ay ammaaneen sida guud markii la fiiriyo Dembele laga sameeyey ammaantiis, xilli ay leeyihiin Paris qalqaale ugu jiraan, laakiin starkan wuxuu muujiyey Barcelona sida uu muhiim ugu yahay. Sidoo kale tan waxay Mundo qodob wax ka siiyeen wiilkii baxay Nico Gonzalez oo FC Porto laga iibiyey 8 milyan iyo bar euro ah. Sidoo kale tan mustaqbalka haddii la iibiyo 40% qarashaad kasta oo lagu iibiyo ama lacag kasta oo lagu iibiyo Barcelona lahaan doonto. Markan waxay dhaheen saaxiibada qiimaha badan, fakti koowaad kulankii dhexmar labadan kooxood waxayna libinta waxaa qaadatay Barcelona xilli Dembele uu si high class u ciyaaray. Realna xoogaa waxaa la tusay in dabcan kooxaa kale aysan ka awood badnayn. Real haddii ay ciyaarihii ugu dambeeyay Milan iyo dabcan Man United garaaceen, Barcelona waxay dhaheen dabcan waa isnaqaanaaye.
Meel fadhiista markooda meel ayaa la saaray. Marka waxay ka dhigan tahay le marka Ancelotti kooxdiisa in xilli kaleeta Xavi iyo xidigiis ay meel saareen, haddana deena lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddiiba baashaalkii la waabsaday, maxaa la sugan doonaa big matcheska? Waa su-aal weyn oo taagan markuu xilli ciyaareedka cusub bilowdo. Bal markaana tagna dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta paperiska hadalhayaan iyo sheekooyinka gossip iyo ciwaanadaasaan fiirin doonaa, ayadoo paperiska iyo soo kale gossipkan waxyaabo kala duwan ee saareen. Markii aan paperiska fiirin, waxaa saaran Liverpool oo dalbanaysa ninkii ah Mbappe, xilli waxaa le Klopp iyo kooxdiisa ay rabaan hal sana ama inay ku qaataan ciyaaryahankan kadib markuu iska diiday dhankaas iyo inuu aado Sacuudi Carabiya. Sidoo kaleet waxaa papers ka muuqda Manchester United oo gacanta kusoo dhigtay Rasmus Hojlund. Waxay kusoo qaateen 64 milyan oo pound. Kooxda Atalanta lacag fiican ee ka heleen weeraryahankan Daanishka ah oo 5 sano contract qalin ku duuga, tijaabo caafimaad marayo. Sidoo kaleetana maalmaha nagu soo folo United soo bandhigi doonto. Isla gossipka weyn waxaa saaran ninkii Mbappe. Liverpool iyo Paris wadaxaajada u socda. Liverpool waxay leen amaha ku qaadanana 24 jirkan, annagoo ka warqabna lacag gaaraysa 259 milyan oo pound inay kasoo gudbis kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan ee Alhilaal. Marka aragtidiina bal ka dhiibta, Liverpool suurtagal ma tahay Mbappe inay Paris amaah kaga soo qaataan oo ay 12 bilood ka faa'idaystaan, mushaaraadkiisana ay bixiyaan? Dhinaca kale, Real waxay diyaarinaa lacag gaaraysa 230 milyan oo euro inay Mbappe kusoo qaataan, taasoo waxaa leeyahay Paris Saint-Germain ay kala hadli doonaan, sida shabakada caanka ee Marca ay soo daabaceyso. Dhinaca kaleeto, Liverpool waxay wada xajood kula jiraan weli naadiga Southampton, waxayna ka doonayaan 19 jirka Belgiumka Romeo Lavia, kadib markii laga diiday dalabkii koowaad. Dalabkii labaadna dabcan weli aysan jawaab keenin, laakiin Southampton waxay ku celiyeen Liverpool in laga rabo 50 milyan oo pound. 42 milyan ilaa 45 milyan cid ka aqbalaysa maleh, sida Liverpool ee kow ay daabaceyso. Dhinaca kale, muusigiistaha caanka lagu magacaaba Jay-Z ayaa doonaya kooxda Spurs inuu iibsada, kadib markii milkiilaha kooxda Spurs Joe Lewis haatan dabcan maxkamad lasoo saaray oo dambiye kala duwan lagu haysto, iyo sidoo kaleeta hantiya uu qarsada banaanka lasoo dhigay, sida Express ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Aston Villa ayaa la sheegay haatan inay ku dhowday qaadashada Adama Traore, 27 jir ah, si free ku helaan kadib markii qandaraaskiisii Wolves uu dhacay, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munich waxay rajeynaysaa weekendiga markii laga baxo Isniinta inay wadaxaajoodka ay kula jiraan Spurs gabagabo kusoo ilaado, kadibna ay qaataan Harry Kane oo 30 jir ah, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United macalinkooda Erik ten Hag wuxuu bedelay go-aankiisa ku aadanaa Scott McTominay, 26 jir, xagaagan inuu iibiyo, xilli uu dhaawacmo wiilka Ingiriiska Kobbie Mainoo oo 18 jir oo dabcan muddo dheer garoomada ka maqnaan doono, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay weyn doontaa lacag gaarayso 7.5 milyan lacagta poundka ama ku dhawaad 10 milyan oo euro dhanka FC Bayern Munich ka heli lahaayeen, kadib markii Mane FC Bayern Munich xilli ciyaareedka ama iska fasaxay, Al Nassr uu aadaya. Haddii seasonkan cusub Mane uu ciyaari lahaa Bayern, lacagtaas ay Liverpool heli lahayn heshiiska hore qayb ka eed, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Aymeric Laporte, 29 jir, wuxuu go-aan ku gaaray asigan inuu isaga tago kooxda Man City, maadaama City ay soo wataan Josko Gvardiol oo RB Leipzig ka imaanaya, sida shabakada Min ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Paris Saint-Germain dhankooda waxay iska diideen dalab kaga imaada kooxda Al Nassr oo ku aadan Marquinhos oo 29 jir inay kooxdan soo wareejiyaan, sida shabakad RMC Sport ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto, kooxda Roma heshiis waxay la gaartay dhigooda West Ham United si ay kaga qaataan Gianluca Scamacca oo 24 jir amaahya ku qaadanaya, kadibna waxay bixin doonaan 19 milyan pound, sida haatan Calciomercato ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, kooxda Aston Villa ayaa wadaan dadaal xoogan oo ku aadan siday kusoo qaadan lahaa Ferran Torres oo 23 jir ah, si ay kaga faa'iidaystaan xaaladda dhaqaale xumo ee kooxda Barcelona haysato, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada waxaa qeybka Inter oo gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka tayada Samardzic oo ka imaanaya Udinese. Dhinaca kale, ninkii Lukaku waa weli Juventus qalqaalo xoogan ugu jirto, iyo ciyaaryahanka dabcan kubadda kolayga ee LeBron James oo 100% iibsaday saamiga ama shareka kooxda AC Milan. Haddaba Gazzetta kale markaan ku bilawno, waxay dhahan Samardzic waa superstarka cusub ee Inter gacanta kusoo dhigeen, injinka ama mashiinka khadka dhexe dhaqaajin doono. Ninkan khadka dhexe ka ciyaaray Serbiyaanka madaalaha eh Inter gacantii kusoo dhigeen, Udinese ka imaaday, Frattesi way soo qaateen. Marka Simone Inzaghi khadkiisa dhexe waa fadhiyaa. Dhinaca kaleetana, Cardinale oo Milan iskale iyo companiga Redbird waxay soo dhaween LeBron James. Ninkan kubadda kolayga laga legendiga caanka Amerikaanka 100% ayuu iibsaday shareka kooxda Rossoneri, sida haatan shaaca laga qaadaya. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaadan Juventus oo weli Vlahovic rabtay inay ceshtaan. Haddii Lukaku heli waayeen, Dusan meelna uma socdo. Dhinaca kalena waxay leeyihin Atalanta iyo macaashka waalida ay ka heleen kooxda Manchester United, sababta waxay ka iibeen Hojlund, kaasoo ay kusoo qaateen 12 bilood kahor lacag gaarayso 10 iyo 10 milyan pound, ayraada 10 iyo 10 milyan lacagta euro eh. Haatan waxay siisteen 75 milyan oo toos loo siiyey iyo 10 milyan oo gadaal laga siin doono. Profit waali ah ayay Atalanta ku dhufteen. Corriere dello Sport waxay dhaheen Samardzic oo Inter doortay xilli Lazio iska diiday Serbiankan. Sidoo kalena waxay dhaheen Alvaro Morata wuxuu u shaqeynaa si aan caadin agaasimahan, maadaama Inter xidiga muhiim uu keenay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen Inter Milan haddii uu ka tago Correa waxay soo wataan Folarin Balogun. Dhinaca kale, xitaa Gianluca Scamacca qalqaali ugu jiraan, inkastoo Scamacca uu doortay kooxda Roma inuu ku biro.
Dhinaca kale waxay leeyihin ninkii Osimhen ahaa shabaqu gaaro uu iska baashaalay kulan Napoli 4-0 kaga badiyeen kooxda Turkiga lagu magacaabo Hatayspor. Sidoo kalena waxay qodob kasoo qaateen Roma oo ayagana baashaaleen, 4-0 kaga badiyeen kooxda Estrela, ayadoo Dybala uu performance high class sameeyey. Waxay kaloo Corriere ka hadleen Juventus oo 10 maalmood qabsadeen si ay Lukaku usoo qaataan. Agaasima Giuntoli mar kale ku laabanaya Chelsea, inkastoo Chelsea amaha ay diideen. Juve lacaga kaashay rajeynaya hadday ka helaan bixitaanka Dusan Vlahovic, kadib ayay soo qaadan doonaan Lukaku. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Juventus weli Ingiriiska maysan ka dhamaan, sababtoo Denis Zakaria West Ham ku biiraa, McKennie iyo Allan ayagana way socdaan. Xidigaasna waxaa laga yaabaa qaar kamid a kooxaha Premier League inay ku biiraan. Tuttosport waxay leeyihiin Allegri oo dabcan qaba faa'iido ku aadan hanashada isku wadataa waxaa lagu saleynaa markii ciyaaraha Yurub laga saaray Juventus. Waxaa le haatan focuska 100% horyaalkii saari doontaa xilli ciyaareedka cusub, taasoo advantage u ah. Macalinkan wuxuu doonayaa ciyaartoydiis tayada wanaagsan, kuwa muhiimka sida Chiesa iyo inaysan bixin Dusan Vlahovic, dhaawacyada ciyaartoyda ay yaraadaan. Sidoo kaleetan wuxuu leeyahay Allegri xilli ciyaareedka cusubna diyaara unahay, maamulkana weli wuxuu ka rabaa saxiyo muhiim in loo sameeyo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiilay Maurizio Sarri iyo madaxweynaha Lazio Lotito isku dhaceen, kadib markii Sarri ciyaartooyda u dalbada loo keeni waa Zielinski loo keeni waaye. Haddana wuxuu doonaa wiilka lagu magacaaba Ricci oo Torino u ciyaar, asna waa la keeni waaye. Sarri waxaa laga yaabaa kooxdii Champions League usoo saaray inuu isaga taga, sababta ee ballamihii loo oofiyey dhammaantood midna lama fulinin. Ugu dambeyntiina waxay leeyihin Dusan Vlahovic raalli aadan ku celiyay. Ugu dambeyntiina waxay jaraa'idkan leeyihiin kooxda Atalanta oo lacag waaliya ka faa'iideen bixitaanka Rasmus, kadib markii 85 milyan oo euro ayay ka heleen kooxda Manchester United. Waxay leeyihiin 70 milyan oo faa'iida ay hal sano gudahooda sameeyeen kooxda La Dea, oo kulankooda ugu dambeeyna Bournemouth waxay kaga badiyeen 3-1 oo ciyaar baashaale ku ciyaar dhankaasi gudaha Ingiriiska. Rasmusna Manchester ayay dabcan ka iibiyeen. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.